Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan abaalmarinta FIFA xidiga sanadka dunida. Markaan ama Yamal loogu cimaamadaahe maashu mararka qaar baashu islama shaqeeyaan, moogtahay Ballon d'Or iyo FIFA. Waxaanu eegi doonaa arrimaha dagaalka Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan arrimaha kooxda kubadda cagta Arsenal, xaal kooxda kubadda cagta Chelsea iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam qaarkii baan eegi doonaa xooyaan sugud. Barnaamijka wuxuu qaadanaya Camil Light Product heliysaan, waxyaabaa caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad heliysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn maanta, waana maanta, waa galabta, waa shirarkii jiray tababarayaasha. Waan arki doonaa Slot iyo Pep Guardiola ciyaaryahanada ka maqnaan doona isbuucan iyo kuwa u ciyaaraya. Arteta iyo ciyaaryahano saacad ugu dambeeya tababaranaya baa la arkayay, waan ku gaari doonaa tababarayaasha iyo galabta. Waan eegi doonaa kolley 3da galabnimo, 2da duhurnimo, adiga 2da, 3da ilaa 4ta bay gaaraan. Bal waan isku soo duubi doonaa insha Allah. Iyo bal waa ka FIFA ayaa saacad ugu dambeey waxay soo saartay rag ku tartamaya xidiga sanadka ee dunida FIFA. FIFA the best weeyaan runtii ya kolley xidiga sanadka ugu fiican dunida. Laba abaalmarin baa isgarab socota, midna Faransiiska bixiya, midna kuwan FIFA bixiya. Beri isku biireen baash waxay ahaan jirtay FIFA Ballon d'Or. Okay, dhihi jirnay war waa okay saan maxay tahay laba xidig oo dunida u talinaya. Markay isku biirsanayeen okay weeyaan, laakiin markay kala tageen Ballon d'Orna waxaa bixiya qolyo kale, xidig dunida ay doortaan, kuwan xidig dunida ay doortaan. Mararka qaar isma raacaan. Markay Ballon d'Or ciyaarahan doortaan, kuwan cid kale ay siiyaan. Marka waa yaabaysa, waxaad leedahay war maxay yihiin laba nin adduunka u talinaysa? Kolley Cusmaan Dembele uu ku jiraa haddana liiska lasoo saaray iyo Yamal way ku jiraan. Arrimaha markaan Yamal loogu cimaamadaa ama Raphinha la siiyaa markiisa yaa ama Cusmaan bay u laabataa bahasha. Waxaa lasoo saaray 11-ka xidig ee ku tartamaya xidignimada dunida abaalmarinta FIFA Best: Cusmaan, Hakimi, Kane, Mbappe, Mendes, Palmer, Pedri, Raphinha, Salah, Vitinha iyo Yamal. Xataa Mohamed Salah inaba caadi maaha, seasonkii lasoo dhaafay aad buu khatar badnaayo. Waan arki doona xidig ku guuleysta xidiga dunida ugu fiican ee FIFA weeyaan abaalmarintan. Tababarayaashan Arteta iyo Luis Enrique iyo Hansi Flick iyo Enzo Maresca Club World Cup wata, koobka kooxaha adduunka wata markii ugu horeeyay la ballaariyey yaa Martinez iyo Arne Slot iyo tababaro kale ku jiro reer Mexico ah. Marka waan arki doonaa in halkaa cidda ku guuleysta. Goolhayaashuna Alisson Becker iyo Courtois iyo Donnarumma iyo Emiliano Martinez iyo Szczesny iyo Sommer iyo Raya iyo Neuer ayaa ku tartamayo. Waan sugnaa, xaflad weyn bay noqon doontaa FIFA ay qaban doonto inay xidiga dunida ay ku abaalmarin doonaan. Midda kale waxaa kaa yaabinaya 38 sano jir Messi iyo 40 jir Cristiano Ronaldo oo saacad ugu dambeeyay habada ku dagaalamayay World Cup-ka ayayna waxaa lagu daray. Ayagu laguma darin ragga abaalmarinta ku guuleysan kara, laguma darin. Ayagu waxaa lagu daray runtii weerarka ugu fiican ee FIFA saacadii ugu dambeeyay lasoo saaray baa lagu daray odayaasha, oo waxay ka koobnaayeen Du iyo Dembele iyo Barcola iyo Isak iyo Kane, Mbappe, Messi, Lewandowski iyo Joao Pedro iyo Raphinha iyo Yamal iyo Vini iyo Salah iyo odayaashu. Marka waxaa leeyahay iyagoo intaas da-doodu jirtana weli way socdaan. Xilli saacad ugu dambeeyay runtii buuqooda uu horta waraysiga Ronaldo wuu dhamaaday. Horta taasaan kuu sheegayaa. Intaan kadib horta Ronaldo isbuuc waa shiday magaalka hadla yiraahdo waraysi laga qaado waa gama. Messi oo kale ma ahan oo xoogaa iska yara afgaabo ma ahan ya. Hadda Messina Romana waraystay, kanna ninkaa kala waraystay, kii Ronaldo qarxay. Waxaan waraysiis u qarxay waxay tahay Ronaldo waxa weeyaan waa gagama ya. Marka kolley had waraysigu wuu dhamaaday, the end buu ahaa. Laakiin markuu dhamaaday waraysiga Ronaldo muxuu taqaanaa? Waarni wuxuu yiri Piers Morganow, 3 sano kadib hal mar had ii imaanaysa maane waraysiga soo dhawaado. Waa tu YouTube ley waano odaga yaha YouTube inuu kala kiciyo rabaad. Isbuucan saasuu magaal ku qabsaday, adduunkii dhan war kale lama soo qorayn, isagu ayaa warkiisa lasoo qoray. Marka wuxuu leeyahay waryahay Beriso, maxaa kugu dhacay? 3 sano way dheer tahay. Hada waraysankii ka horeeyey markuu Manchester kasoo tegay ahayd, way dheer tahay 3 sano. Midda kale laakiin Piers Morgan waa waxa weeyaan arrinta Messi Ronaldo dhexdhexaad kama asaga. Ronaldo hortiisa wuxuu ka sheegaa mar walbaba uuna sheegaa in Ronaldo uu taageersan. Ninka Ronaldo wareysanayo waa Piers Morgan, waa taageeraha Ronaldo weeyaan runtii. Aniga wareysi marka uu cali warkaan soo duubo kadib wareysiga horta ma dhamaaday, mas-uuliyaha sii socon doona. Odaygu wali wax ma soo gamar baan isdhahay ka daba gaar, laakiin way isgacan qaadeen. Mar kale aan saan u baashaan la camal aan gagana camal yaa. Laakiin wareysigii hore waa uu khasay, World Cup-kii wuu ka khasay, inkastoo World Cup weli gaab weyn u dhexeeyo, June iyo July uu yahay. Marka wareysigu wuu soo dhamaaday. Marka ninkan Messi Ronaldo kama aan dhexdhexaad, asaga wuxuu taageersan yahay Cristiano Ronaldo. Wareysigu wuxuu ku leeyahay waad ogtahay Ronaldo.
Anu waxaan ku arkayaa inaad tahay the greatest of all time, maqaarka ayaan ku arkayaa, taas waa og tahay li Ronaldo. Mahadsanid buu yiri ka war runtii. Markaas ayaa hadalkaas ku darsan, mataqaanaa, dadku waxay isbarbardhigayaan bur adiga iyo Messi. Markaas uu Piers wuxuu leeyahay xataa Messi wadankiisa Argentina xataa uguma fiicna, Argentina ugu fiican taariikhda Maradona uu ahaa uu leeyahay runtii. Markay waraysiga sidaas buu kusoo gabagaboobay runtii, oo saca ugu dambe waxaan dhan waxay kasii qarxeen arrimaha Messi iyo World Cup-ka ayaa waxa ugu muhiimsana ahaa. Sacuud wuxuu yiri Rooney problem kuma qaba hadduu Messi taageersan yahay, saaxiibkii waa isla soo ciyaari jirin, haddana hadduu igu hor yimaado hab baan siinaya wuri, macnaha kama xanaaqayo, ma dhahayo maxaad u taageeraysaa. Ma aaminsan tahay la inaad tahay the greatest of all time? Waay wuri ya wuu qirtay. Wuxuu yiri Premier League 25 gool siskii waa ka dhali karaa wuri. Hadda Sacuudiga anoo iga jaban tahay xataa siskii iga jaban tahay xataa 25 gool baan dhaliyaa wuri. Macnaha Sacuudiga isma malaysiin buri horyaalka liiga iyo Sacuudiga horyaalka liiga fudud in gool laga dhaliyo. So Messi laakiin asna saca ugu dambeeyay yiri abaalmarinta World Cup-ka been haddaan la sheegayn oo raskicilis meel layska dhigaayo iyo muran iyo caag biyo la wato haddii meel layska dhigayo, Ronaldo uu kala jeedaayay koob adduun waariyada ugu weyn player uu ku riyoodo. Hadda tusaalahaan oo kale Pele ma loo dhawaan karo, saddex World Cup u tiirsan. Pele saddex World Cup a u tiirsan, ma laga daba hadli karo. GOAT oo waxaa loo arkaa maalintii arrin bakhaarka lagu shubo loo arkaa, dadka qaar saas aaminsan. Wax kale ma ku darsan Ballon d'Or iyo khajajaac iyo waxaas iyo abaalmarinadan iyo goolanadan waxaan raggan haystaan ma haysto, laakiin saddex u tiirsan darteed adag waxa weeyaan gambarkaa looga kaca. Marka Messi wuxuu taagan yahay yaan been laisku sheegin, banooniga player walboo ciyaara maanta abaalmarinta hadduu qaado uu dhammaystiran yahay waa un keliya World Cup. Waxaan kalena iska dhaaf jaawuro koobka dhan, hal World Cup ninkii qaado waa ka badan tahay, wax kale banooni ugu dhiman ma laha. Waxa weeyaan odaga arrintiisa iska dhamaystirayaay. Saacad ugu dambeyna waxa weeyaan asaga wuxuu dalbaday Ronaldo in Trump lala fariisiyo. Wuxuu yidhi ii balami yiri Donald Trump. Waxay arrintiis ku timaaday adduunka aniga cid iga caansan ma jirto yiri Cristiano Ronaldo, cid aniga iga caansan adduunka ma jirto, hal qof soo qabaa la micnaha. Waxay arrintiis ku timaaday markii la yiri waxaa tahay ninka ugu taageerada badan baraha bulshada. Sax buu yiri, adduunkan in iga caansan ma la soo helay wuri macnaha. Waqtigan 2025 buu Ronaldo cid maanta la soo helay iga caansan ma jirto wuri macnaha. Markaas waxaa la yiri adiga iyo Donald Trump baan u malaynayaa wuri Piers Morgan. Marka wareysiga markuu dhameynay wuxuu yiri mataqaanaa yaa warni wareysigan naga soo gaaba kadib soo gaaba waqtigiisa waan ugu dheeryahay, maalmo kale aan ku tuuran camal. Midda kalena Donald ii balami, ani adi Donald malmo wareysi noo diyaari. Okay wuri macnaha odayga waxaan ka gelaynaa camal World Cup wadankaa lagu qabanaya camal, barnaamij fiican bay noqon doontaa camal yaa in World Cup kii aan yaa White xagga haddaan ku kulan White House haddaan yaa isugu nimaano. Okay wuu yiri. Marka Trump hale balmi yiri oo xataa Sacuudi uu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid a dadka mataqaana runtii ee dunidu bedeli kara, yacni dagaaladan iyo waxaan yacni hor istaagi karaa yaa ayuu ku tilmaamay. Warbaahinta Ingiriiskana waxay soo qaadanayeen sawirka isaga iyo Beckham, maadaama uu Ronaldo yiri saca ugu dambeeyey xitaa Beckham waa ka qurux badanahay. Su-aashu waxay ku timaaday markii Morgan uu yiri Ronaldo oo adiga ah iyo Beckham balka warama haddii aad wada martaan xeebta caanka ah ee Brazil 10 daqiiqaad isla socotaan, waa kii qofka attentionka dadka dhan soo jiidanaya. Markaasa waxaa la yiri Morgan macaanima ka hadlaysa horta kow, macnaa caanima hadday tahay aniga cid iga caansan ma la camloono, macaanima mise qof dadka soo wada eegayaan, taas ma dadka dhan aniga isoo eegayaan buri, waraan haddaan hataa maanta ciyaareen ahaan lahayn buri, macnaha quruxdeeda dadka kusoo jiidan lahaa buri macnaha yaa. Marka taasna David Beckham ayuu ninkii ku galay runtii oo marka waraysigiisa qayb ka mid ahayd. Wuxuuna sheegay in diyaaraddii hore uu bedelay. Wuxuu sheegay saca ugu dambe ugu qaalisnaa uu gatay inay diyaarad buu sheegay asaga ya, balse wuxuu sheegay inuu bedelay iyada, maxaa yeelay CR7 waxaas uu ku qoray airport kastaba aad baa jam ku noqdaa wuri, dadkana sawir waxba iga soo doortaan iyo muuqaalo, sidaas daraaddeed waa iska bedel mid kalaan ku bedeshay wuri macnaha. Waa tii uu saca ugu dambeeyay Georgina ay isticmaalaysay diyaaraddii xataa oo uu wixii ugu qaalisnaa aan weligii iibsada wuri, iidan waan sii bedel uu lahaa. Marka odagu waa sacuudi u shuquleeyay. Waxaa lagu qabsaday arrinta Jota. Dad badan waxay ku arkayaan baa liri inaad Jota runtii yacni saaxiibka aad dayacday maalintiisii duugtiisa aadan kasoo qaybgelin, Georgina don iyo maraakiib meelaha kula waqti qaadanaysay. Cristiano laba shab ayuu ku sheegay inuu Jota kasoo qaybgeli wayo aaskiisa. Midkood waxay tani markii aabahay uu geeriyoodo kadib qabri dambe dib umaanu booqan buuri, qabri dambe dib dambe umaanu booqan, taas weeyaan buuri. Midda labaad wuxuu yiri Ronaldo meeshuu tago waa dareemi kartaan buuri, dadka dhan baa isu soo baxaya.
Ma rabo meel duugka taala in sabari iyo wax layla raaca, ma rabo attention kan dadka aan ka jeediyo murug iyo meel tacsi taalla. Taas baan kaga dhuntay buu leeyahay runtii. Oo waa kaa sawirkan berigii uu aabihii dugtiis ka qayb galay bay ahayd 2005-tii, maalinta ugu dambeysay uu leeyahay runtii duug kale inaan ka qayb galo. Taasna waa taa. Bal odayaashu aan intaa kaga baxnee. Marka waraysigiina wuu dhammaaday oo intaan kadib waxa weeyaan Messi wuxuu taagan yahay war World Cup waa dreamka ugu weyn qof uu kuriyoodo. Maalintuu player ku guuleysto World Cup ayuu dhammaystiran yahay buuri, macnaha inta ka horeysa ma dhammaystirno. Asna wuxuu taagan yahay wuu dhammaystiran yahay haddana xataa World Cup aan lagu guuleysan. Saas waxaa la marayaayo. Bal waraya waana qasteen odayaashuna daaya. Liverpool waa loo yaaba, Maxamed Salah Africa Cup Nation buu socdaa ya, marka ugu yaraan muddo ayuu ka maqnaan doonaa baa leeyahay Liverpool. Xataa Maxamed Salah macalinka xulka Masar ayuu la fariisan, Hossam Hassan buu la fariisan doonaa, waxayna ka wada hadli doonaan arrinta inuu ninkan goor hore xulka kusoo biiro. Marka intaysan ciyaaraha bilaaban waade ka hor la rabaa Maxamed Salah inuu tababarka Masar tago December goor hore bilowgeeda ayuu ninkan inuu baxo la rabaa. Liverpool marka waxay taagan sanadkii hore markaan markii ka horeysay aad baa laisu dagaalay oo Maxamed Salah waxaa lagu eeday, waryaa ma kooxda baad ka doorbidaysaa xulka, waayaad ugu soo daahaysaa la yiri, kooxda ugu soo daahaysaa, maad xulka goor hore timaadid, weligaa wax kumaada guuleysan baa la yiri. Haddana buuqii baa laga yaabaa inuu dhici karo. Egypt waxay rabaan 8-da December inay bilaabaan tababarka, xataa ciyaar friendly waxay la ciyaari doonaan Nigeria ay Qaahiro kula ciyaari doonaan. Marka Maxamed Salah waxaa la rabaa 8-da Decemberba inuu halkaas joogo ya. Marka Maxamed Salah iyo tababaru way isqaban doonaan hadda marka xulka la aado, ilaan December waatan xilligu Maxamed Salah bixi lahaa la joogaa. Balse Liverpool waxay rabaan marka ninkan meesha ninkan 8-da December laga rabo iskululeynta isdiyaarinta intay socoto in ay sii ceshtaan bay rabaan oo ninkan kooxda mootiyo kulamada Champions League ee Inter Milan iyo sidoo kale kulanka Brighton ee Premier League oo isbuuca la ciyaarayo. Marka Maxamed Salah wuxuu doonayaa marka intuusan xulkiisa aadin inuu Liverpool caawiyo ayuu doonayaa marka hore ya. Marka waxaa sanad dhexdaas 2 sano ka hor baa saan la isku qabsaday oo Liverpool ay dib u dhigtay Maxamed Salah bixitaankiisa, taas oo ay isku dagaaleen dadyooga Masar iyo Maxamed Salah, oo waryahay kooxda baad ka jeceshahay la xulka. Marka kolley tababaraha xulkan waa nin Egypt usoo ciyaari, 69 gool buu wadankan usoo dhaliyay runtii. Maxamed Salah koobkan daacaddii muhiim buu yahay, weligiis kumanu qaadin, umana qaadin wadankiisa wax kooba, umana guuleysan, dadka ceebaysan buu ka mid yahay, xulkooda wax u qaadin, Mane waa iska dulqaadeen. Marka laga bilaabo 21-ka December ilaa 18-ka January Maxamed uu maqnaanaya hadday finalku tagaan, taasoo ka dhigan marka 7 ilaa 8 ciyaarood inuu ninkanu seegi doono. Sidaa ay ka dhigan tahay ciyaarta Tottenham, Wolves, Leeds, Fulham, Arsenal, Burnley iyo Champions League kulamada Marseille iyo FA Cup-ka oo oraanta January la ciyaari doono. Marka waxa weeyaan Maxamed Salah iyo wadankiisu waxay hataa ka mid yihiin ama yihiin wadanka saddexaad ugu cadcad Africa Nation, kaliya Morocco iyo Algeria unbaa ka cadcad baa lagu leeyahay runtii. Arki doona maalmaha soo aadan waxay ku heshiiyaan Liverpool iyo xulka Masar. Masar waxay rabaan ninkan 8-daba bisha in uu soo xaroodo ay doonayaan. Masar meeshii ciyaaruhu ay ka baasmi lahaayeen 21-ka December oo ninkan la rabay 21-ka December ama ugu yaraan inuu yimaado 18-ka December, waxay rabaan ninkan inuu yimaado 8-da inuu yimaaday rabaan, macnaha isdiyaarinta inuu yimaado. Marka Liverpool iyo Masar waxay ku dhamaystaan waan arki doonaa. Arsenal ninkii Jesus baa usoo laabtay, waa war fiican daacadiyo, yani wuxuu kusoo laabtay tababarka oo coosku kusoo laabtay, maahan weli inuu ready yahay inuu ciyaari doono. Cisbitaaley ma in 10 bilow maqnaa ka war arkan cisbitaaleysana war kan Arsenal kuma xamaalan, moogtahay kan Arsenal kuma xamaalan. City markuu kasoo tagay ilaa hadda Arsenal wuxuu qabtay malaha 90 saas cisbitaal u jiifa. Laakiin ninkan imaanshihiisa hadda ka hor maalin saddexdii dhalin moogtahay intuusan markaan dhaawacmin arkan idin siro gobri dhaawacmayay waa siri Arsenal wuuna ka dhaawacmay. Hadda ninkan xataa imaanshihiisa waxay ka dhignaan doontaa mataqaanaa problem safka Arteta, problem ayuu kusoo kordhi doonaa Gabriel Jesus, laakiin saas ka cisbitaal iska dhaawacmi doono. Kolley xataa ninkii Tosata wuxuu doonayaa in heshiiska oo hadda halka san uu seexay mid kale loogu daro doonaya. Arsenal ninkan daacadii aad buu ugu haystaa seasonkan kooxda saddex gool ayuu siiyey sideed ciyaarood horyaalka Arsenal weeyaan. Waxa weeyaan nimanka sideedii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhil aan wax gool laga dhalin weeyaan. Runtii waa rikoorkii ugu khatarta badnaa koox Ingiriis ay samayso. Berigii ugu dambeysay Arsenal sidan oo kale sideed ciyaarood oo isku xiga ay sameeyaan waxay ahayd 1903-dii bay ahayd markii ugu dambeysay Arsenal sideed ciyaar saan shaqooda u ilaashtaan. Ya waa 122 sano ka hor weeyaan. Xataa markaas Arsenal looma aqooni jiray magacan Arsenal, waxaa loo aqooni jiray Woolwich Arsenal baa loo aqooni jiray, Woolwich Arsenal baa loo garan jiray. Marka Gunners waxay noqotay shub aan la dhaafi karayn. Toddobaadka markay Slavia ka badiyeen, hadda sideed clean sheet bay iminku marayaan. Marka Arteta aad ugu faraxsan yahay, waxay rabaan ciyaarta Sunderland inay rikoorkan sii wadaan bay doonayaan runtii. Taa wata koley Arteta League Cup laba ciyaar buu ciyaaray, waxba lagama dhalin. Premier League 10 ciyaar buu ciyaaray, saddex gool bisa laga dhaliyay.
Champions League afar ciyaar waxba lagama dhalin. War saddex nin baa gool ka dhaliyay: kii dheeraa Newcastle, Haaland iyo Szoboszlai. Ninka la yiraahdo Yamal saacad gudub wuxuu muuqanayay runtii xoogaa Brian relax inuu galay, isdejinayo. Saasaa la rabaa odayaasha in uu cumadooda tuuraa la rabaa runtii. Ya inuu yani waxaa la rabaa isdhuldhigaa la rabaa mugtahay. Fan iyo khababac iyo khasjac lama rabo. Lamine Yamal saacad ugu dambeeyay gool fantastic uu dhaliyay runtii, dhac uu alaab fantastic dhaliyay runtii. Maahan tii dambeysay waa un gool kama tii bareejuhu laba labada ka dhigaysa ciyaarta. Waxaa la yidhi, "Waaryaha, gool Messi baad dhalisay." Ya wuxuu yiri, waxaa la yidhi, "Gool oo Messi style baad dhalisay," la yidhi. Maya, ma yiri macnaha Lionel Messi waxaas kumaneeyo gool oo noocan buu dhaliyay buu leeyahay runtii. Anahay bari inuu Messi waa iga kabooyin wuri macnaha. Waxaan Messi waqtiis bulkeyti ka yihiin buri kumanaan noocan ayuu Messi dhaliyay wuri macnaha. Hal mar oo ii toostaad Messi iga dhigaysin wuri macnaha. Saasaa la rabaa inuu soo dhigaa la rabaa macnaha ninka kan runtii. Ya finalissima bayna ku kulmayaan baa leeyahay Messi ninka kan 2026. Xataa markii Ronaldo uu la kulmaya xataa ciyaartii Nation League si fiican wiilkan ulama dhaqmin odaga. Ya Ronaldo runtii wiilkii inuu wiilaysta rabo, xataa yiri wiilkii wuu jecel yahay, gacmaha usoo taagayo, gafuur taagay baa la arkay runtii. Marka waxaa la yiri inaad dhigto wax kaaga fiican mala wiil, ha iska waalin. Waa ninka had seasonkan shan gool maraya, shan caawiyo, 10 ciyaarood. Waa playerka da'dan maanta jira qiimaha ugu badan suuqa ka jooga, 308 milyan. Ciyaaryahanada da'doodu yar tahay waa ninka ugu qaalisan weeyaan. Estêvão kusoo xiga, 104 milyan suuqa ka jooga guud ahaan, sida sawirkeeda kaga muuqanaysa. Marka intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan tababaraha kooxda Chelsea wuxuu leeyahay World Cupkii ayaa cuquba nagu riday. Club World Cupkan kusoo guuleysanayni waxaan kasoo dhaxalnay buu leeyahay runtii, daal baan kasoo dhaxalnay buu leeyahay runtii. Sababtoo Chelsea taageerayaasha todobaadkan ay ku kaceen markii koox Buluketi ay safeen. Chelsea ma ogtahay waa kooxda safka ugu safka joogtada aan qabin, safka ugu badan isbedel ku samaysay weeyaan seasonkan horyaalka. Tababaruhu dhaawacyo badan buu ka sheeganayaa. Palmer, Enzo, Lavia ayaa ka dhaawacan. Kooxdu ciyaaro badan bay ciyaartay kadib Club World Cupkii xitaa. Marka daal bay ciyaarahanba ku yimaadeen. Marka wuxuu ku khasbanaaday marka in safka uu isku khaskhaso ayuu ku khasbanaaday, ciyaartooyga qaar uu nasiyo si usoo kabtaan. Marka Chelsea ciyaartii Qarabag aad baa looga xanaaqay. Markii ugu horeysay ka badiyeen kooxdaas bay ahayd. Koox daciif buu safay, 2-2 bay galeen. Ciyaarta aad bay ugu xanaaqeen. Waxay ka yaaban yihiin safkan aan joogtada ahayn oo tababaruhu maalin uu safayo koox fiican, maalin uu maalinta xigtana koox xun uu safayo ayay ka yaaban yihiin. Laakiin ninkan waxaa ku kalifaya midaas, war ninkan waa daalan yihiin tiimkiisa oo koobka adduunka ay soo ciyaareen, isla markaa horyaalka ku furmay. Marka inuu wax isku walwalaaqo waa muhiim. Markaad fiiriso Chelsea yacni numberskeeda seasonkan, Chelsea waa kooxda isbeddelka ugu badan ku samaysa weeyaan line upkeeda ya 85 jeer. Liverpool 69 jeer, Arsenal 67 jeer, Man City 64 jeer runtii. Marka waxa weeyaan World Cupkii bay nimanku kusoo daaleen. Marka taasna waa taa. Sandro Tonali isna wuxuu u muuqdaa wadadii Isaaq inuu mari doono. Isaaq baa baxay, hadda Tonali wuxuu noqday ninka kooxda ugu muhiimsan waaweynka buu kooxda ka noqday. Kooxo badan baa indhaha ku haya. Laacibkii hore AC Milan saacad ugu dambeey mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa ayuu isagana wuxuu sheegay, "Anigu idinma ballan qaadi karo," leeyahay, oo reer Newcastle idinma dhahayo 10 sano halkan joogaa iyo intaas biloodaan joogaa ma dhahay uu leeyahay runtii. Intaan kooxdan hadda waxaan idin sheegay un keliya inaan ku faraxsan, laakiin wuxuu leeyahay kubadda cagtu sanad kasta way isbedeshaa, wax kastaa dhici kara. Heshiiskiisu iminku wuxuu dhacayaa 2029 ilaa 2030na waa loogu dari karaa option. Isaga warkiis waxaa loo fahmayaa one day sidii Isaaq oo kale kooxda ugu tegi karo. Ani ma ballan qaadi karo, leeyahay runtii, ma dhahay maanta Newcastle intaasna idinla joogaya, ma idin dhahay uu leeyahay, laakiin waxaan idin hadda idiin sheegaya uu leeyahay runtii inaan qanacsanahay. Marka waa ninka mar 10 bilood soo dhamaystay khamaar lagu qabtay, balse hadda heshiiskiisii gabagabo ayuu usii soconayaayo. Marka isna waxaa la arkay inuu socdo. Osimhen waa ninka ugu goolasha badan Champions League, ka badan cid kasta. Ajax uu saddex liig kasoo dhaliyay, Bodo laba ka dhaliyay, Liverpool uu gool ka dhaliyay, lix gool. Haaland baa ku xiga shan, Harry Kane shan. Wow, Osimhen waa kacsan yahay runtii. Kana in la raacdeyn doono umalaynaya. Tababare hore la raacdeeyay Sandage, hal ciyaar buu badiyey, intii kale oo dhan manu badin runtii. Marka waa ka ninkii Antony ahaa markuu gool alay Manchester lagu soo qaadanaya. Ilaahay amarkii warka kooxda waa ka tegay, maxaa loogu soo qaadanaya maalin kasta? Wuxuu leeyahay mayna 12 ciyaar, 12 gool bis buu dhaliyay 96 ciyaarood. Xalay markuu gool u dhaliyay kooxdiisa wuxuu leeyahay 36 kulan keliya 15 buu kuwan u dhaliyay runtii. Halkan buu aad ugu tamashlaynaya leeyahay runtii. Waa kaa kubadda cagta waxaa sidii Biki uu sheegi jiray Dakoor waxay ahayd kubadda cagtu TikTok iyo tegi doontaa wuri in la geeyo. Wuxuu yiri dadka ciyaarahan 90 daqiiqo ma daawan karaan, kubadda cagta 50 daqiiqa laga dhigi kula daawashada, inuuna waa ugu talagalay oo dadka 90 daqiiqa wax ku qaadi laayiin, 50 daqiiqa ciyaarna ka dhigtay aad rabtaa.
Marka wuxuu lahaa kubadda cagta social media way wada tegi doontaa. Saxa ugu dambeeyey horyaalka heerka shanaad Ingiriiska ayaa lagu wadaa runtii in la geeyo bishanba in laga daawado TikTok, dadka telefoonada iyagoo haysta in laga daawan karo. Maalinta waxaan arkayay Inter Miami ciyaarteeda yaa MLS-ka waxay si toos ugu sii daynayeen TikToka. Marka adduunku maanta waxa weeyaan xataa ciyaaruhu waxaa laga yaabaa adoo telefoonkaaga TikTok saan iyo saan yeelayaba inay ciyaaro kuu soo galaan baa suurtagal aho. Intaasna waa intaayo kolley saaxiib yaal, wixii kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.